Dhalinyaro qaab reereed u abaabulan oon u malaynaa inay Muuse Salaad uu soo abaabulay oo 20 meeyahoo group WhatsApp ku jiraa mid inkaaranu oo i dhegeysiinayo moogtahay. Marka waxay tusaale usoo qaateen ku halqabsanayaan Nuur Dheere, waxa wiilii qori daba socda waad aragteen. Annagu intaan nahay haddaan min qori gadno oon Muuse garbihiisa istaagno ay dhaheen. Horta waxaa xalay leedan waa idin dhegeysana, waa idin saxaa si aad adunku u liibaantaan ood wax u heshaan, sida aad wax u rabtaan iyo sida aad ku raadisaan iyo sida Nuur Dheere wax ku raadiyo way kala duwan tahay. Nuur Dheere waa nin horta dhul ballaaran uu xukumo, isbaaro iyo inuu qof qof dila ka mamnuucay, cadowgan istaagga ka rido. Haddii walxaa maanta dhaca la yidhaahdo ninka ugu horreeyo taagan eh Muuse. Marka haddaad rabtaan inaad Nuur Dheere gaarsiisaan, waxaa la rabaa aagu xukumo inuu leeyahay aaggaas isbaara asiga u taaliyo mid dad kala dhigaan inuu ka mamnuuco si uu dadka usoo jiito, laba qof inayna isdilin, in uu mataqaanay nin hubaysan dhallinyaradana mushaarkooda bixiyo meel ku tiirsan ou noqdo, cadowgana uu istaagga ka rido. Markaas Nuur Dheere waa gaari karaa Muuse. Laakiin Muuse waxaan aragnaa inuu mar walba dhalinyaro ay kolley qaraabo wadaag yihiin oo dadka dila yiraahdo, si la yiraahdo Beledweynihii Hiiraan abni kama jiro, maalin walba qof la dilo, dadka dariiqa loo istaago, magaalada taleefan dafowga iyo dilku ku bato. Umalay maa ina taas Nuur Dheere lagu gaarayo. Nuur Dheere ninkii inuu gaaro rabo aag ballaaran horta ha xukumo, hana ka mamnuuca wax isbaara la yiraahdo. Midda kale, Muuse Salaad markuu safraayo ama uu meel tagaayo, laba nin oo yar yaraa dhinacyada ka rorogto. Nuur Dheere laakiin yararka wuu ka faanaa, ma salaamo. Car itus Nuur Dheer oo qof yar yara ama salaamayo ama la taagan ama xataa la hadlaayo. Marka nimayow, anoo talada wadaaltinimo idin siina oo idinku dheeraynaynin, intaanu idinku filan. Nuur Dheere kow horta waa inuu yaryarka iska celsho, afka ka dharbaaxa, meel xaquuq kuleeyihin ma lahan, sawirada uu la galaa uu joojiyo, salaanta uu kala faano, deegaanada uu xukumo isbaarada ka ilaaliyo, dhalinyarada reerkiisa uu abaabulaho dadka dilaysa uu joojiyo iyo cadowga uu samaysanayo. Nin laga baqo oo cadowga istaaga fiiri. Hadda Muuse wuxuu kusoo caanbixi karaan u hayaa kuwa laga soo eriyey Warxoolo oo qaxa ah oo Habar Gidira oo ayna ceyr yihiin u malayn oo Mursada Warxoolo ka soo eriyey. Hadda waxay lahaayeen wara dhuumale meel la yidhaahdaan tuulo ka dhisaynaa. Kuwaas istaagga ha ka rido Nuur Dheere. Ceelbaraf iyo dhulkan wixii soo hadlo maankaal iyo masaaya istaaggu ka ridaa, waad aragteen idaacadahooda hadal hayo. Marka Muusena intuu xagga u jeesto, anoo tala siinayo kuwan Mursadaha ka soo qaxay oo hadda biyaan rabnaa Xawaadlo ee wara dhuumalaan kusoo qaxaynaa dhahayo, istaagga intuu ka rido nin ha noqdo toleed oo dadka cadowgaana istaagga ka rido, yaryarkana istaagga ka rido, isbaaradan iska qaado. Laakiin hadda meesha uu Sambaloolsha marow maraa, Sambaloolshow dhaajina, waxa waaye reerkiyo awalba hal reer ah sii kala qaybina, dhalinyarow abaabula, qof hebel ha la soo dilow dhahaa, hebel aan ku xumaynaa si odayaashu kar u galaan, isbaarow tixa, isbaara reerka u taala nale waa nala wada caynaya gurigayn anago waxaas. Bal haddaba ka bilaaw degmada Halgan wixii ka bilowdo oo Jowhar ku taga, Nuur Dheeraa xukumo, isbaaro iyo qof qof dilay cid sheega ma aragteen adinku? Ilaahay idinku dhaariyo, Soomaali waa wada markhaatiya. Muuse Salaadna waxaan siinaynaa Halgan wixii ka bilowdo Guriceel ku tago. Walaalo wiilal horta Cali madaxweynaha ka dhalata hadda maanta cid qoray iyo wiil ku gaartaa ma jirto Muuse. Laakiin ma rabtid inaad nin cadow iska celiyo oo yar yar iska celiyo oo dadka iska edbo oo laga dambeeya inaad noqotid ma rabtid. Waxaa rabtaa inaa in yaroo Cali kasii baxda intaa group iskugu keento aad tiraahdo Nuur Dheere seen ku gaarnaa, Buulo Burtow kale xirtee maaragtay, wax ka daba hadli kale maaragtay. Waxaas waa dadka istaaggaa laga ridaa. Dadkan Kismaayo iyo Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Jowhar markay joogaan istaaggaa laga ridaa. Nuur Dheerena intii uu sameeyey hadda cid kastoo masaayo oo hadasho Nuur Dheere, Nuur Dheere ay ku hayan, muxuu sameeyaa? Lama sheekaysto, lama qoslo. Waxa waaye sida Caliga lagu shaqaysto laguma shaqaysto, waa nin wax iska celiyo Muuse. Marka hadda halganaaxadee Nuur Dheere Halgan ka gadoon ilaa Jowhar qofna laguma dilo, isbaarana ma taalaniyo, dadku waa edban yihiin. Nuur Dheerayna warka ka sugaan. Adiguna Halgan ka bilaaba, Guriceel ku geysa, istaagga karid, habarkan tirtaan Mursadu soo qaxiyo soo socota iyo waxaan baktigaa sharanshuurtan sawirada kula gelayso. Sharanshuur intee sawir lagala galaa horta? Qof Soomaaliya oon Cali madaxweyne ahayn oo sharanshuur la sawiran, Ilaahay baan idinku dhaariyay ii sheegi karo. Sharanshuuraha laga faana. Jowhar sawir lalama galo, Walaweyn iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo sawir lalama galo, Muqdisho sawir lalama galo. Sharanshuur cidda sawir la gasho oo soo dhistaa waa Cali madaxweyne, Muuse Salaadii, dadka la midka oo xaquuqdaba u yeeshaba. Meelaha kale madaxaa laga xiiraa. Hadda ka hor mayno wixii baraha bulshada lasoo dhigaa Nuur Dheeroo 20 inta xiiray, sakiintu ku xiiray, lacagtoodiina rabo oo kadib aan soo dayna yiri. Sharanshuur idib ma yeelano. Hadda soo hadlaa maarag. Sharanshuur sidiisaba luuqadda lagula hadla ninaa aqoon jiray mana jooga hadda.
Cabdifitaax Xasan Afraxa la dhihi jiray xilligiisii Sharanshuur iyo wax meel ka hadla annagu ma aqoonin. Nuur Dheerana hadda aagga uu xukuma Sharanshuur lagama yaqaano. Sharanshuur marka waxay yimideen Cabdifitaax markuu tegey wixii ka dambeeyey nimanka Cali madaxweynuhu yimaado ama Jayta ha ahaadaan ama Dabageed ha ahaadaan ama Muuse Salaad ha ahaadaan, ayna sawiro la galaan, xataa Xawaadlaha kala sawir lama geli karaan. Walaalayaalow, Sharanshuur meel wax ka yahay walaahi inaysan jirin uu xil ka hayo. Walla weyn meydkooda baawur lagu wada daba xiray, ilaa haddana dadaa la dilay lama yidhaahdo, edabay leeyihiin. Axmedooba bariisacduu soo tarxiila. War Muusow, haddaad rabto inaad meel xukunto oon ku taageerno oo aniga aan hubka guriga iyaal aan ku siiyo, Sharanshuur iska celi. Wara dhuumalana tage mataqaanay nimankan gadaal u siki war xoolay kasoo qaxeen mursadaas soo sikiyey. Shaatiga khawaariijtana waa ku dhunto hayaan. Adugu nin istaagga wax ka rida noqo, laakiin haddii baashu kaaga soo aruurto wiilan adeer u ahaan diraa marka mid kale oo isla Cali madaxweynaha soo dilaan leh. Waxaas geesana laguma noqdo, nin la taageerana laguma noqdo, nin toleedna laguma noqdo. Qaraabi isxodogaa la yidhi meeqa ninaad dishay intaa xukunka timid hadda oo maalin walba leelahay ninaa la dilay, nin kalaa la dilay, midaa Buuliburta lagu dilay, midaa Caligani lagu dilay, midaa Daraawiishta lagu dilay. Markaad fiirsana waa canugu Muuse adeer u yahay, mid oo abti u yahay, Muuse uu soo galaa, baawuraa la dhacay, Muuse uu soo galaa, nin Somaliland oo baawur wadaa la dilay, Muuse uu soo galaa. Haddana dib markaad u raacdan waxa wax diliyaan markaad tirahdo Muuse Salaad familiya lagu leeyahay. Waxaas marka nin rageed laguma noqdo, nin toleedna laguma noqdo, Nuur Dheerana loogama daba tago. Adunku Nuur Dheere nin Xawaadli iyo madaxweyne Ciise iyo Digisa Matalisi kule ah la xifaaltamine, dadka kale challenge la sameey. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe la challenge garay, nin wax iska celiya noqo. Lagaamana wiil badna, lagaamana xoolo badna, lagaamana dhul weyna, laakiin Ilaahay kuma tusin. Aqligu wuxuu kaa tusay ugaaskaa yidhi isbaaran qaada. Maalintii dambe Muuse Salaad laba ninoo Sharanshuur intuu wato Matabaan sawir kusoo galay, markhaatiyaad ka eeday Sharanshuur bal yaa la hadlay. Waxaa kasii daran hadda Sanbaloolshaa yidhi magaalada nabadayna, maxaasuu laba ninoo Sharanshuura sawir kula soo gala Muuse. Aduu Sharanshuurta intee u wadaa? Sharanshuur yaa la sheekaysto? Muusew, Sharanshuur ha nagu soo dhisin.